Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashirkii silsilada taariikhda Islaamka, waa cashirkii 11aad. Marka maalin laga bilaabo ayuu bilaabay inay u soo xajiyaan Kacbada xaggeeda. Diinta Nabi Ibraahim aan ugu fartay ee ugu faaftay uu leeyahay ee Jasiiratul Carab oo dhan iyo meelo kala baxsan intaba. Ismaaciil markuu barbaariyay hooyadii Haajira dhimatayna oo uu noqday nin caqli badan, sharaftana badan, qabiilkii Carabeed ee Juharada waxay ugu yeeri jireen, ugu yeereen uu yidhahday gabadha ee Jurma waay Jurmaha Jurmaha Jurham uu yahay Jurham. Waxay ugu yeereen uu leeyahay gabadha uu dhalay ee Kacba qabiilada magaalada degan mid ka mid ah, maadaama ay Ibn Cumar waxaa Alle ka siiyey 12 wiil oo wadada hana qaaday, waxaana Alle wadada hana qaaday uu leeyahay ee kulligoodana ay ka faracmeen qabiilooyin taramay halkaa nin. Waa meesha ay ka bilowdeen Carab loo yaqaano waalada duway Ismaaciil, yacni duubkii wuxuu ahay sida nabadoonka oo kale, waa la duubay. Ama Cadaniyiinta oo Nabigu salallahu calayhi wasalam uu ka soo jeeday. Waa sax, nabiga rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa ka soo jeeday, Carab uu ka soo jeeday asaga, wax dhanba Carab leh waaye. Marka Ibraahim waa tii hore aan ugu sheegnay inuu Kacbada dhisay. Kacbada dhisa la siyo Ismaaciil ah Kacbada dhisay, way dhiseen. Markuu dhisay kadib waxaa la haddana dadka buur dheer inuu fuulay, fiideeda hore fuulay. Waa cashirkii shalay tobanaad ku soo qaadateene uu fuulay, wuxuu yidhi u soo xajiya beedka Ilaahay. Markaasa adduunyadii oo dhan aa laga waa hal qof yidhi adduunyadoo dhan aa qaylidiis laga maqlay, u soo xajiya, Ilaahaan ku amray inay u soo xajiyaan. Marka faafiya, sheerka badiya. Teeda kalena saacadaha teemka coachka idinka codsanaynaa 20 second ama 10 second ama 5 second. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, sheerkan kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgel, isku soo noqod wanaagsan.